Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, cuqaal, waxgarad iyo haldoorka beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, Beyle Faarax iyo sidoo kale Faahiye Faarax ayaa safar wacyigelina ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Unuuley, Ina Dhakool, Fadhi Wanaag, Ina Qowle, Ina Afmadoobe, Gaatama iyo sidoo kale degmada Qoryaale iyo deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana uu daaraanaa safarkaasi sidii loo fulin lahaa islamarkaana loo ilaalin lahaa go'aamadii degmada Ceel Afweyn ee soo saareen beelaha Habar Jeclo, islamarkaana ay ku go'aamiyeen in la dhiso murashax madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah oo xisbi qaran laga dhigo. Waxaana bulshadii deegaanadaasi ay wafdigu ku soo mareen ay ku wacyigelinayeen in loo diyaargaroobo doorashooyinka, islamarkaana loo codeeyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah, kaasi oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Dadka deegaanadaasi ee ay wafdigani marayeen ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaana waxay la qaateen go'aamadii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn, waxaanay taageero mugle u muujiyeen murashax Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana ugu horreynba dadka deegaanadaasi iskugu soo baxaya halkaasi kala hadlay, islamarkaasna u faahfaahiyey go'aamadii iyo sida laysula gartay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo wafdigaasi ka mid ahayd. Waxaanay ugu baaqeen bulshada ay deegaanadaasi ku marayeen in la soo saaro musharax Ciro iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah oo xisbi qaran laga dhigayo.
Waxaan si milge leh, maamuus leh, karaamo leh ugu mahadnaqayaa dadweynaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay hayda barakeeyo. Muddo dheer Ceel Afweyn baanu fadhino, cuqaasha halkan maraysa ay badankoodu ka mid ahaayeen. Wixii lagu soo xidhay ee ka soo baxay baa inagu waajiba qof waliba inuu fuliyo, waayo waxa weeye dad islaama baynu nahay, axdi baynu qaadnay, halkaasaynu mudantii oo dhan iyo dadkii la doortay oo dhan. Anigu xildhibaanadii aad doorateen baanu nahay, cuqaashana deegaankaa ka doorateen, suldaanka guud ee maanta talada gacanta ku hayana degmadanaa ku doorateen. Waxaan leeyahay sidaa loo dhigay ee go'aanku ku soo baxay ayaannu dadka aanu matele aanu u qaadnay idinka weeye. Soo sidaa maaha? Taasaannu rabnaa in la fuliyo. Markay sidaa tahay, waxaan maqlayaa rag odayaalahoo deegaanadan ku abtirsadoo farriimo ka duwan farriinta suldaanka wada ama farriimihii shirka la isla qaatay farriimo ka duwan wada oo Habar Jeclo loo kala abtirinayo, la kala qaybinayo. Waxaan leeyahay anigaygaana ha ahaatee, Habar Jecla ninka u kala abtiriya anigaygaana ha ahaatee inaga mid maaha. Soo sidaa maaha? Waxaanu leenahay Habar Jecla waa laysku haynayaa, waa laysugu abtirinayaa baanu leenahay. Taasaa inoo ballana. Maanta Cabdiraxmaan Ciraynu soo saaraynaa baynu qaadannay. Soo sidaa maaha? Ururkana waxaan leeyahay, ururka Kaahna waxa sidaa loo yidhi deegaankana u badhiya, markaa saasaa lagu soo saarayaa. Waxaa inoo ahdiya, waxaa inoo ballana.
Dadweynaha reer Magaalo Yar, annagu waxaanu nahay horta marka ugu horraysa Gaashaanbuur Axmed Faarax baanu nahay. Annagu waxaanu wadnaa ururkana aad siisaan Kaah, musharaxa inaad siisaan codka madaxweynenimada waa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Annagu waxaanu idinka codsanaynaa oo idiin sheegaynaa oo weliba aad iyo aad idinka codsanaynaa in aad soo saartaan ururka Kaah, waayo Kaah wuxuu ka socdaa qorshe dhan oo beelweynta Habar Jeclo gaadhay ayuu ku socdaa.
Magaalada Magaalo Yar, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa marka hore dhammaantiin. Annagu waxaanu nahay wafdi ka kooban uu xildhibaankii, maxaan ku dhahdaa, Cabdillahi Yuusuf hogaaminayo iyo cuqaashu iyo, maxaan ku dhahdaa, odayaal kale. Waxaana ujeeddadayda iyo, maxaan ku dhahay, socodkaygu uu ahaa, waxaanu ka kooban nahay marka horena Gaashaanbuur, maxaan ku dhahdaayey, Axmed Faarax, Bayle iyo Faahiye. Waxaanaanaan u soconnay socodkayaga ama ujeeddayada sida tahay waxa weeyaan waxay ku kooban tahay oo ku banaysan tahay inaannu dadka gaadhsiino go'aankii Habar Jeclo waxgaradkeeda ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ee ay soo saareen, inaynu, maxaan ku dhahdaayey, isgaadhsiino oo isku wargelinno oo ku camal fallo. Annagu kii dhinacana uga gudbi mayno, waxna ku kordhin mayno, waxna ka reebi mayno. Go'aankuna waxa weeyaan, iyadoo meel dhinac walba laga eegay, in codka madaxweynaha la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka ururkana lagu soo saaro ururka Kaah oo Habar Jeclo ay maslaxaddeedii laga eegay iyo isku haynteeda.
Waa taakiidinaysaa ka socotaa shirkii halkaa ka dhacay Habar Jeclo qaadatay ee guddida iyo suldaamada iyo cuqaasha iyo cid kastoo ka qayb gashay inoo soo qaaday.
Ayuunbaa la yar daldalooliyadoo dee sidii oo ahayn aan si aan ahayn loo dhigay. Dabeedna waxaasi dadka intii ay gaadhaan dee usoo sheega. Habar Jeclo waxay qaadatay dee isbeddelkaa waddanka jira inay ka qayb qaadato. Ururka kaa la ydhaa xusbi loo gudbiyo Habar Jeclo wada leedahay oo Habar Jeclo aanay kala maarmin. Ururkaa labadaa waxa weeye doorashadaas waa isa saar oo waa tii baarlamaankii oo kale iyo dowladii hooseynu wada gallay. Labadaa qofku labada cod buu leeyahay inuu kaa madaxweynahana ku soo saaro dee ninkaa la isla gartay ee layidhi maanta isbeddelkaa lagu sameeyo, ka hoosena uu ku soo saaro ururkaa la ydhaaho Kaah.
Ajandhii ka soo baxay Ceel Afweyn wuxuu ahaa isbeddel ayaa lagu dhawaaqayay. Isbeddelku wuxuu ahaa madaxweynaha la soo saaraya iyo ururka Kaah la soo saara way idhaahdeen. Waxaynu isku ognahay wixii madaxdeennu inagula ballantay. Waxaynu isku ognahay madaxweynaha Cabdulaahi Ciro Cabdiraxmaan. Waxaynu ku ognahay ka hoosena inuu leeyahay xusbigaa Kaah.
Marka hore halkan waxaa marayey sidaa laydin sheegay reerka la yidhaahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax, Bayle Faarax iyo Faahiye Faarax. Go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee ay soo saareen waxgaradka Habar Jeclo, sulaadiinta Habar Jeclo, cuqaasha Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo, culimmada Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn oo isku duubanay go'aankii ay gaadheen weeyaanka loo soconaya. Cidda ka baydhay waa cid go'aankii khilaaftay oo ka hor timi weeyaan. Waxaa inoo ballanaa inaynu saa isku raacno.
Halkan waa halkii Suldaan Maxamuud Guulad lagu doortay. Nin kasta afka uu ku hadlay uu ku qasban yahay inuu ku shaqeeyo. Haddii taa aynu ku shaqayn weyno, waxa weeye gaashaanbuurteennii iyo guddideennii iyo cuqaasheennii iyo dhammaan waxbaa inaga khaldamaya haddaynu afka suldaanka ku shaqayn weyno. Waxa weeye annagu waxaanu ku soconnay waxa weeye afkii suldaanku, hadalkii afkiisa ka soo baxay ee uu yeedhiyey ee uu miidiyaa ka sii daayey, kiibaynu ku shaqaynaynaa, kiibaynu ku dhammaanteen aynu Gaashaanbuur Axmed Faarax haddaynu nahay aynu u taagannahay. Ninka diida isagaa og halkuu ku wada dee Gaashaanbuur Axmed Faarax qasab bay nin kasta ku tahay.
Go'aankaasi wuxuu ahaa lambar one marka hore wuxuu ahaa in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso oo madaxweynenimo lagu dhiso. Qodobka labaad, in ururka Kaah xusbinimo loo gudbiyo oo xusbi laga dhigo ee uu ka yahay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, isagana ururkaa laga dhigo xusbi. Go'aankaa ay soo saareen sulaadiinta.
Waxaanu la soconaynay go'aankii Habar Jeclo ka soo qaaday Ceel Afweyn ee salaadiinta, cuqaasha, ningarboodka, xildhibaanada, nin kasta oo waxismoodo oo Habar Jeclo aanu ka maqnayn inaannu muujinno oo gaadhsiinno meeshii aanu gaari karro yaa waftidayada ujeeddadeedu ahayd.
Waxaa inoo ballanaa oo ballanteenu nahay 13-ka maalinta maanta Noofembar inaan codkeennu seerayn oo aanu meel kala marin, aan labadaasunu qaybin. Waxbaa loo qaybshay xisbiga Wadani iyo warsiyaadka Kaah, waxbaa loo qaybshay. Midna waxaa la siiyey madaxweynihii baa la siiyey, oo si aynu u bedello Muuse iyo ururka la yidhahda Kulmiye iyo cidda la socota, si aynu u bedelo aynu waxqabadkooda aragnay. Abaalkeennu wuxuu noqday markaynu doornay kursiga saarnay ku hubsannay fartaa dhexda ka qaniini doontaan. Waynagaa 7 sane farta dhexda ka qaniinsan.
Waxaan reer Qoryaalow idiin sheegayaa, dalka ka mid baynu hiil buu u baahan yahay. Hiilku maanta u baahan yahay waxa weeye inaan codka Cabdiraxmaan Ciro siino. Qodobka labaade kale, Habar Jeclo xusbi u madax bannaan maanta ururkaas urur wax urur u madax bannaan kaasaa jira. Waxaa loogu qaatay oo loogu go'aamiyey dee waxa weeye inaan urur la soo baxno, ururkeenna xusbi u gudbino oo kaga qayb galno dowladnimada iyo xusbiyada dalka jira. Kaasina Habar Jeclu ku qoran yahay, war u hiiliya oo codkiina siiya.
Waxaan u soconnaa waxa weeyaan hergelinta go'aankii ay qaadatay Habar Jeclo ee ka soo baxay Ceel Afweyn. Go'aanku wuxuu ahaa labadaa qodob, marka ka guud ee nabadgelyada laga yimaado, labadaa qodob ee Kaahna la gaadhsiiyo, xisbi la gaadhsiiyo, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana la doorto. Taasaa markaa go'aankaasi ahaa. Waxaan arkayey rag koobigaraystay go'aankii Ceel Afweyn baanu u soconnaa, oo runtii aan islahaa raggii soo saaray waa raggii go'aankooda, go'aankaa Ceel Afweyn raggii soo saaray, raggii go'aankooda socodsiin lahaa.
Meelay ka qaldan tahay maan garana, dee dib bay ka saxmi doontaa. Raggaasaa aan arkayo tafaqaya oo yidhi si waxaanu ka soconnaa go'aankii Ceel Afweyn, haddana wax kala sheegaya. Arrintaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Ee maantana haddii binkii leeyahay Ceel Afweyn lagu qabtay, taasaynu maantana go'aansanayna raacayna, taasaynu go'aankeeda qaadanayna. Habar Jecle weyta halkaa fadhida ee sharafta iyo maamuus kale go'aanka haddii idinka leeyahay cuqaashiina iyo solaadintiina iyo ningarbeedkiina iyo waxgaradkiina iyo xildhibaanada soo saareen, taasaynu raacayna, saasaynu ku qaadanayna mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dadweynaha reer Gaatama ee sharafta leh, hablaha sharafta leh ee qiimaha badan iyo odayaasha, dhallinyarada dhammaantood, dee ururka Kaah inaan codka siino, soo Kaah siin mayno codka dhammaanteen? Mar labaadka soo mar labaad ma siino Kaah? Marka saddexaad waxaan siinaynaa Ciro ayaa siinaynaa iyo xayda musharaxa Ciro.
Ee reer Gaatama sida meeqaamka saraale nuugu soo dhoweeyey magaalada ee noo dhegaystay. Ururkaa Kaah waa urur Habar Jecla ay leedahay oo hantiilo ka tahayoo dee jookarkii baa hoggaaminaya oo waa taqaaniin, waa gacantii midig ee Siilaanyo iyo abaalku inugu lahaa waa garanaysaan dee. Oo haddii Ilaahay ka dhigo isbahaysigana taageera oo beddela, gacantiinna wax ku beddela. Oo waxa weeyaan ma jiro boqor iska joogaya adduunyada, boqor waliba ayaamuu leeyahay, ayaamihiisa soo gaabiya ninkanina haysta.
Taladii Habar Jeclo ama go'aankii halkaa laga soo saaray Ceel Afweyn in la maxay tahay la oofiyo, go'aankaasoo ahaa laba qodobna waxay ahayd muxuu ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi in la soo saaro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ururka Kaah in la soo gaadhsiiyo xusbi oo isagana loo codeeyo.
In madaxweynaha loo codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka labaadna waxa weeye, haddaynu nahay beelaha Habar Jeclo, waxa go'aan lagu qaat waxay inoo gaadheen inaynu soo saarro xisbiga ururka Kaah oo aynu ka dhigno xisbi.
Habar Jeclo waa tii ku shirtay degmada Ceelafweyn, wati lagu shiray waxaa laga soo saaray qodobo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye horta inaynu la sharaxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo la raaciyey ururka hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, isagana loo codeeyo.
Arrinkeennu waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Ciro, wax kaloo udhexeeya ma jiraan.
In yacni loo codeeyo oo codka la siiyo ururka la yidhaahdo Kaah. Codka labaad ee qofku xaqu leeyahay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Waa go'aankii aa maqasheen ee cid waliba sheegaysay ee aa maqasheen, idinkuna aa ka warhaysaan, ee Ceel Afweyn lagu gaadhay, ee Habar Jecel ku gaadhay, midnimada Habar Jecel iyo ta Somalilandba lagu soo go'aamiyey weeye.
Waxa weeyaan labadaa qodob. Awalan, Cabdiraxmaan Ciro musharaxa xisbiga Wadani inaynu soo saarno. Ka labaadna waxa weeyaan Maxamuud Xaashi oo ururkeenniya.
Waxayna geestooda halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo bulshada deegaanadaasi safarka lagu marayey, waxaana ay si mug iyo miisaan culus leh u qaateen go'aamadaasi ay soo saareen beelaha Habar Jeclo, islamarkaana ay u muujiyeen garab istaag, kuwaasi oo sheegay inay taageero weyn u hayaan urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Anigoo ku hadlaya afka Qoryaale, beesha Taale Qoryaale, shirka naga noo keenteen ama markii horeba naga soo gaadhay Ceel Afweyn, aad iyo aad baa loogu isboodhay. Waxaanu leenahay annagu waa ku isboodhnay.
Waxaanu ku soo dhoweynayna degmadii Qoryaale oo wada Kaaha oo halkan idaa saaka idinku sugayey in madaxweynaha loo codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xusbiga Kaahna la soo saaray.
Go'aankii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn waanu qaadannay.
Isbeddelkana sidiina la faray ee warku nagu soo gaadhay, dee madaxweyne Cabdilaahi Ciro dadkaasi wuxuu doonayaa isbeddel iyo xusbiga Kaah.
Waana ku kalsoonnahay, waana ugu ridaynaa, waana u hambalyaynayna.
Haddii Allaba kuu roon yahay, marka aynu codkana sidaa maanta aynu halkaa u joogno, codkana waynu siiso, codkana siin mayno Maxamuud Xaashi Ciro, diyaar baynu lanahay.
Xusbiga Kaahi codka way naga helayaan, waanu taageeraysannahay.
Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa haddii arrinka ay la socdaan ee ah waxaa weeye musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ururka isaguna Kaaha.
Waxaanu nahay, haddaanu reer Gaatama nahay, xusbiga ururka la yidhaahdo Kaah baanu nahay, Kaah baanu nahay. Ka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isbeddel doonna waanu nahay, ururka iyaguna waa Kaah, halkaa cuqaashu noogu talisay.
Anigoo odaygii Gaatama ah,
Waxaa la isku raacay shirkii Habar Jeclo ku shirtay Ceel Afweyn in magac la yidhaahdo Habar Jeclo. Waxay isku raacday inay doorato Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ugu riddo, Kaahna ay ugu riddo.
Ururka Kaah jookarka siyaasaddaanu raacsanay Maxamuud Xaashi Cabdi. Codka madaxweynaha waxaan u haynaa Cabdiraxmaan Ciro.
Annagu anigoo ku hadlaya afka dumarka haweenka reer Gaatama, waxaanu taageersannahay sharaxa Ciro iyo ururka Kaah, codkana siinaynaa.
Annagu waxaanu taageersannahay ururka Kaah marka hore horta haddii aanu nahay Gaatama. Mar labaadkana waxaanu taageersannahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro baanu taageersannahay.
Ururka iyagana waa soo saaraynaa. Kaa odayaashu yaa tidhahdeen buuradkii baanu ku nahay, waanu waynu codayno.
Dee ballankii sulaadideenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo waayeelkeennu soo qaaday, dee mijaheenna iyo madaxdeennuna waa la qaadanaynaa. Go'aanka aa noo sheegteenna waanu qaadannay.
Reer Unuunleey haddaanu nahay, siday caaqiliintii noo sheegeen iyo odayaasha waanu raacaynaa, Kaana waanu soo saaraynaa.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, Burco.